Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsanaa ee kuwa Puntland ayaa la sheegay inay hub iyo sidoo kale saanadba ay kala gooseen ciidamada Puntland, islamarkaana iyagoo la baxsanaya hubkaasi ay qabteen ciidamada maamulka ee Puntland. Hubkaasi ayaa la sheegay in laga soo furtay markii hore kuwa Daacishta ee ka dagaalama ee buuraha Calmiskaad, kuwaasoo la sheegay in hubkaasi markii hore asalkiisana uu ka yimid dalal shisheeye oo kala duwan oo qaar ka mid ah dalalka Carabta ee looga keeno hubkaasi si ay ugula dagaalamaan ee Puntland. Waxaase la sheegaa in hubkaasi uu ahaa gurmad uu kasoo gaaray Daacishta ee dalalka kale ee adduunka joogta, islamarkaana ay soo gaadhsiiyeen Daacishta ku sugan ee buuraha Calmiskaad. Dowladda Puntland ayaa la sheegay in saraakiishaasi ka tirsanaayeen ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen iyaga iyo sidoo kale ciidamadii ee hubkaasi doonayay inay la baxsadaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa RNN Somali TV. Marka hore intaan u gudagelin faahfaahinta warkan, like saara muuqaalka oo subscribe dha ee janalka RNN Somali TV. Soo dhawaada. Caadi waaye, waa sii wadana aniga. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ayaa la goostay hub, kuwaas oo la sheegay in hubkaasi markii hore ay gacanta ay ku dhigeen hay-adaha ammaanka ee dowladda, islamarkaana la doonayay in hay-adaha si rasmi ah gacanta looga geliyo. Ayaa la sheegay in ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay doonayeen in hubkaasi ay la baxsadaan. Dowladda Puntland ayaa horey war ugu soo saartay hubkaasi oo ah in loo soo gacangeliyo, gacmaha loo geliyo hay-adaha ammaanka ee Puntland, islamarkaana hubkaasi lagu wareejiyo hay-adaha shaqada ku leh hubkaasi iyo sidoo kale wax kasta iyo halkaasi tiilaba. Ciidamada ayaa la sheegay in iyagoo saq dhexe ilaalinaya hubkaas iyo wax kasta goobta ooleyba ay iska qaateen, islamarkaana goobta ay ka baxsadeen. Ciidamada Puntland iyo sidoo kale dabagal badan ay sameeyeen ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay raggan saraakiisha iyo sidoo kale ciidankan oo la sheegay in hubkaasi ay la baxsadeen, iyaga oo la sheegay iyaga iyo hubkaba in ciidamada ammaankaba xilli ay baxsad ahaayeen ay ku qabteen mid ka mid ah magaalooyinka Puntland. Waxaase la sheegaa in imika loo gacangeliyay hay-adaha ammaanka ee ciidankaasi, islamarkaana loo taxaabay xabsiyada. Sidoo kalena dowladda Puntland ay sheegtay inay rajeynayso inay horgeyso maxkamadda awoodda u leh inay maxkamadeyso ciidanka iyo sidoo kale saraakiishan ay la goostay hubka halkaasi. Waxaase la sheegaa in hubkaasi oo muhiimadda ugu weynna uu yahay in hubkaas marka horeba uu ka yimid ee dalalka shisheeye, kuwaasoo la sheegay ay taageerayeen ee kooxda ISIS, islamarkaana ujeedka ugu weyn ay ahayd in gurmad ahaan loo soo gaarsiiyo ee kooxda ISIS ee wadamada adduunka dacladeeda ay kala joogaan ay soo gaarsiiyeen, lasoo dhexmarsiiyey ee badda si tuugnimo ah, islamarkaana gudaha loo soo gelay ee Puntland. Waxaase la sheegaa sidoo kale in halkaasi ay ahayd keydka hubka ee kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gudaheeda, hub aada u tir badan iyo sidoo kale cuntooyin oo raashinka oo keydka saanad looga talagalay ciidamada ISIS, kuwaasoo dagaal adag ee kula jiray ciidamada ammaanka ee kuwa Puntland iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee Mareykanka. Ayaa la sheegay in halkaasi looga tagay goobtooda, islamarkaana ciidamada loo yaqaano ee daanyarada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Kadibna waxaase la sheegaa in ciidankan iyaguna ay ka mid ahaayeen kuwa la jira ciidanka ay gacanta ku dhigeen xilli saqdhaxa, islamarkaana ay la carareen amaba ay la fakadeen. Kadibna ciidanka ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen ee raggan ee saraakiisha iyo sidoo kale ciidankan. Halkee ayay kasoo galeen ciidankan ee hubka la goosay ciidankan? Waxaase la sheegaa inay ka mid yihiin ciidan beeleedyadii ee halkaasi joogay, islamarkaana si gurmad ahaan ugu biiray ciidanka ammaanka ee Puntland si ay u difaacdaan ee maamulkooda iyo dhulkoodaba, islamarkaana la sheegay inay diyaar u ahaayeen in dhiigooda ay u daadiyaan sidii nabad ay u heli lahaayeen, islamarkaana ammaanka Puntland dartiina ay u dhimanayeen. Qabaa'ilada ee halkaasi ayaa la sheegaa in kuwaasi ay ahaayeen ciidamo qabaa'ilada, dowladdana ay siisay tuutihii iyo sidoo kale hubkii ay ugu deeqday. Kadibna waxaase la sheegaa in qabaa'iladan ciidankoodii hogaaminayay ee sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta ee Puntland, kaasoo la sheegay inuu hogaaminayo ciidankan. Ugu dambeyntii waxaa damac ka soo galay in hubkii laga soo furtay buuraha Calmiskaad oo la sheegay hub maangal aan ahayn iyo sidoo kale hubab casri ah oo noocyadiisa ay kala duwan yihiin iyo raashiin Iyo sidoo kale rasaas oo tirabeel ah, kuwaasoo la sheegay in ISIS ay isku diyaarinaysay dagaalkii ugu dambeeyey ee mid ka mid ah inay weerarto magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland, halkaasi si rasmia gacanta ay ugu dhigto, ay ula wareegto, ama in gebigeedaba ee lagu laayo intay halkaasi joogtay. Waxaase la sheegaa in sirdoonka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyaba ay iska kaashadeen sidii loo ogaan lahaa ee xogtan oo hubka soo galay ee gudaha ee Soomaaliya. Waxaase la ogaa markii hore xogsi ah la helay in hub uu soo galay ee gudaha dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ee buuraha Calmiskaad ee Puntland, xeebaha bari ayaa la sheegay inay soo galeen. Waxaa kadibna ciidamada ammaanka, kuwa ciidamada ammaanka ee daayarada Puntland loo yaqaano, howlgal ay fuliyeen oo ay la kaashanayaan ciidamada ee Mareykanka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sahashay in si fudud gacanta looga dhigo. Kooxda Daacish oo kasii daciiftay ee bariga, kooxda Daacish oo kasii daciiftay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee gobolka Bari, ayaase qorsheynaysay inay qaado weeraradeeda ugu dambeeyey, taasoo ay ahayd ujeedadeeda ugu weyneed in gacanta ay ku dhigaan mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland, oo halkaasi ay gacanta ku dhigaan, kadibna inay halkaasi maamulaan fariisimaha ugu horeeya, amaba sidoo kale ukumahoodii halkaasi ay ku beertaan, iyo ama inay ay ku dhammaadaan ama ay ku baaba'aan intii halkaasi oo joogtay dagaalkaasi. Hubka sidaas u culus iyo saanadahaas iyo sidoo kale raashinkaas, gargaarka, wax kasta oo halkaasi tiilay waxaa u gacan galay ciidanka daanyarada ee Puntland. Ugu dambeyntiina ciidankan ayaa la baxsaday, kuwaasoo markii dambena gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee Puntland, la sheegayna in la horgeyn doono ee maxkamadda awoodda u leh. Mise daqiiqadood. Karta iyo saraakiisha gudaha u galay Garoowe ee la qabtay ayaa lagu eedeeyay inay hub ay kala gooseen furimaha hore, islamarkaana la qabtay iyaga oo baxsada. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale sheegay in haatan baaris lagu hayo rag loo soo xiray, waxaana sidoo kale lagu wadaa in la horgeeyo cadaaladda. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada la xiray ay haayeen ciidan aan si rasmi ugu tirsaneyn kuwa difaaca Puntland, balse ay ka yimaadeen dhinaca beelaha, waxaana hogaaminayay sarkaal hore oo ugu tirsanaan jiray, sida hore idinkugu sheegay. Si kastaba, Puntland ayaa xoogga saartay dagaalka Daacish, waxaana haatan sidoo kale gabagabo maraya howlgalka Hilaac ee ka socda buuraha hoostooda ee gobolka Bari ee maamulkaasi.